Aan kusoo dhigan jiray jaamacadda waxaan hayna yaallo caalam corruptionka iyo musuq maasuqa masaajidka lagu naco mashaariicda.
Waxaan u hibeynayaa iyagoo guushanba hooyo macaan, Ilaah u naxariistay Canab Faarax Maxamed, oo hayaankan maalintii aan imtixaanka jaamacadda masterta gelayay inay garab taagnayd, maalintii kalaaska koobadan bilaawayna dhimatay.
Waxaan soo samaynay hooyadana u soo samaysay fijaankan, waa hooyadeed fijaankan sharafta leh u soo samaysay. Anna anoo walaasheedii iga yarayda dakham dahabaan maanta guddoonsiinaya.
Inkayga maanta waxaan ku cabirno garan mayno, farxadun farxad farxad ka tagta weeye.
Maxaa bal maanta dareenkaaga maxaad ku qiyaasay maadaama tahay ardaydii ugu sareysay kuliyaddeeda? Waxaynu hadda joognaa xafladda qalinjabinta ee Jaamacadda Hargeysa. Waa dufcaddii 22aad, waxaana ka baxay arday gaadhaysa 1355 arday.
Magacaygu waxa weeye Nadiir Cabdi Maxamed. Waxaan ka baxay business administrationka, khaasatan accountingka, oon soo waday muddo 4 sanaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa igu sumay. Halkan barbarkayga waxaa taagan hooyaday Faadumo Cumar oo ka qayb qaadatay hayaankaygii iyo waxbarasho. Hooyo, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, idinkuna walaa aad baa umahadsantihiin.
Bal maanta dareenkaaga maxaad ku qiyaasaysaa?
Wallaahi walaal, horta qof yani muddo badan waxbarasho soo waday oo halkii ugu dambeysay jooga maanta, yani lama soo koobi karo emotionkiisa. Alxamdulilah, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Magacaygu horta waa Siciid Yuusuf Camuud. Aad iyo aad baan u dhowahay, maasha Allah. Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad lama soo koobi karo, waayo barbarkayga waxaa taagan walaashay uradeedii, halkan waxaa taagan saaxiibaday, classmatekeygii, sidoo kale inantan abtiga u ahaa. Markaa wallaahi guulo fara badan oo guulahan ka dambeeya insha Allah waan rajaynaynaa. Alxamdulilah, maasha Allah, anagii intana la midkee maanta faraxsanba khayr baan u rajaynaynaa.
Maanta maxaad ka qalbi bedelatay?
Waxaan ka qalin bedeshay faculty la dhahdo public health ee ka tirsan departmentiga health science-ka.
Way, maanta maal dareenkaaga nala wadaag.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Heer jaamacadeed baan soo gaadhay, waan qalin bedeshay. Muddo waxaan soo gabagabeeyey waxbarasho aan soo waday muddo 16 sanaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkayga waxaan ku cabiro ma garanayo.
Waxaan soo samaynay hooyadana u soo samaysay fijaankan, waa hooyadeed fijaankan sharafta leh u soo samaysay. Anna anoo walaasheedii iga yarayda dakham dahabaan maanta guddoonsiinaya, oo waxay ii suurtageli weyday inaan wixii isku habeeyo, waa jaan bay meeshii naga noqotay. Laakiin takhamtii dahabka ahaydna waan u haynaa, fijaankii iyo caddayntiina waan u haynaa, waxbarashadeeda waan ku faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Inantaada Jaamacadda Hargeysa ka qalin bedelatay, bal dareenkaaga bal wadaag.
Hooyo, waan ku dhawaay. Marka hore farxaddayda lama soo koobi karo, farxad aad iyo aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilah, guusha gaadho waan ku faraxsanahay maanta noo soo gabagabeeyey.
Way hooyo, fujaankan imisuu waqti kuu qaatay u samaysay inantaada?
Waxaan u sameeyey adu wuxuu igu qaatay 2 cisho.
Way.
Ay, 2 cisho nagu qaatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Nuxuu ku jira ayo waan farxaddeeda, farxadda un baan ugu daray iyada.
Magacaygu Cumar Maxamed Cumar baa la idhaa. Waxaan sanadkan ka qalin jabiyey kuliyadda MBA da ama Master in Business Administration ee Jaamacadda Hargeysa.
Way, bal maanta dareenkaaga maxaad ku qiyaasaysaa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay hayaan aan in badan soo waday digriigeygii oon isla jaamacaddan ka baxay 2023kii iyo iminka 2025 heerkii labaad jaamacadda ka baxay. Aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidkay, ugu horeyn aabbahay Allah u naxariisto, iyo hooyaday oo in badan igu soo tacabtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay hooyo.
Wallaahi walaal waan dhowahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Farxaddayda lama koobi karo, oo waxa tacab badaneed gelisay ood midhihiisa aragtaa waa aad bay u qurux badan tahay. Marka aad baan u faraxsanay, alxamdulilah.
Way, maanta kuliyadda ka baxayso waa mastertii, maxaad ku qiyaasaysaa bal ardayda aad kala baxday?
Wallaahi arday badan oo soo dadaashay, tacab badan soo gelisay, iyagoo dhinac ka shaqaynaya, dhinac faamiliya ka maamulaya, haddana wax baranaya. Wallaahi waxaan leeyahay dhalinyartan soo kacaysee dambe waa dhalinyar aad u adag. Waxaan leeyahay keep going, haniya jabina ilaa PhD insha Allah ayaan isku arki doonaa. Halkan waxaan ku taaganahay farxaddii iyo waxaan u hibeynayaa iyo guushanba hooyo macaan, Ilaah u naxariistay Canab Faarax Maxamed, oo hayaankan maalintii aan imtixaanka jaamacadda masterta gelayay inay garab taagnayd, maalintii kalaaska koobadan bilaawayna dhimatay oo qadar dilay. Waxaan leeyahay Ilaaha kuu naxariisto hooyo macaan. Qof walba oo arkan waxaan leeyahay usoo duceeyay iyadiyo maamooyinkeeni dhintay iyo waalidkeenina garab istaagay. Waxaan leeyahay tacabkoodii ha khasaarinina weligiinba. Waxaan kuri hankiinu ha sarreeyo insha Allah. Yani wax walbo, dhibaato walboo timaada waxay leedahay Ilaahay wuxuu ku siinaya yani adcaaf sabr. Haddaad sabr la timaadid, Ilaahayna adcaaf ciwad buu ku siinaya. Marka waxaan u arkaa farxaddan guushan ciwad inuu Ilaahay ii siiyey maadaama ku sabray.
Dhimashadii hooye Ilaah u naxariistee. Marka aad baan idiin salaamay walaalayaal MMTV, aadna waan salaamaya ardayda la qalin jebisay dhammaan, waan hambalyeynaya ardayda digriiga iyo ardayda masterkaba.
Waan ku dhowna walaal marka koowaad MMTV. Magacaygu waa Fahima Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalinjibisay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan fakulta Islaamiga. Magacaygu waa Nicmo Cabdiraxmaan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan hayaankayga waxbarasho kusoo gabagabeeyey halkan. Ay in badanna garabkayga taagneed walaashayga yar. Guulo badan oo badan, guulo badan oo intaa ka badan baan rajeynaya, guulo intaa ka badan baan rajeynaya.
Way maanta bal dareenkiin maxaad ku qiyaasan, maadaama oo tihiin laba hablood oo walaalaa oo iskalaas ahaa oo isku falka ka qalin jebiyey?
Wallaahi dareenkayga maanta waxaan ku cabirno garan mayno. Farxadun farxad farxad ka tagta weeye. Waalidkay garbahayga taagan yihiin, garabkaygii. Farxaddayda maanta lama qiyaasi karayo shucuurtayda.
Waa Muwaahi Maxamed, waxaan ka baxay kuliyadda managementka.
Way maxaa bal maanta dareenkaaga maxaad ku qiyaasay, maadaama oo tahay ardaydii ugu sarreysay kuliyaddeeda?
Wallaahi walaal, farxad badan baan dareemayaa. Kow, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo ii suurtageliyey. Laba, waalidkayga oo igu soo dadaalay. Saddex, saaxiibaday baan u mahadnaqayaa oo guusheeda maanta qayb weyn iyaduna ka ahayd, iyo dhammaan qof kasta oo garab igu.
Kusoo dhaweey TV. Cabdow, hore waxaad u baratay cilmiga injineerka, maantana waxaad ka baxday warbaahinta. Bal maxaa kuu kalifay inaad warbaahinta qaadato?
Cilmiga injineerika iyo lowga iyo warbaahinta waxaa igu kalifay markaan injineerika soo bartay ayaa waxaan caalam dhan oo xogta wixii aan ku soo dhigan jiray jaamacadda waxaan hayna yaallo caalam corruptionka iyo musuq maasuqu masaajidka lagu dhaco mashaariicda, caalam beentu tahay dhextaarka bulshada ku wada xidhiidho. Waxaan isweydiiyey markaa, niyow, ma waxaa jirta xaaraan kaloo kitaabka Ilaahay ku qoranay? Halkaasaa waxaan ka go'aansaday bal inaan dib u raaco waxaan qaldan.
Way Cabdow, maalmaha qaar waxaad ka imanaysaa jaamacadda adoo xidhan macawiis. Bal ardaydu maxay falcelin samayn jirtay maalmaha?
Wax falcelinaysa jiro ma jiro. Uniform jaamacaduhu leeyahay. Jaamacadda qofku waa qofa juura dhigtaa, laakiin sistamkeena waxbarasho isku dhex qarsan ayaa ardaygii dhiganayay jaamacadda iyo ardaygii dhiganayay KG-ga guardian bay u baahan yihiin. Haddii ogow ardayga kale markuu tago, ardaygani markuu tago Hindiya, Malaysiya iyo Amerika, ma isagaa naftiisa kama jooga. Jaamacaddu waa xerada ciidanka lagu soo carbiyo kale. Askariga soo xero ciidan lama geeyo, shaqada halkaa kama bilaabo, waa halka qofku ku carbiso. Marka jaamacaduhu ma laha uniform standard oo isla yaqaano, meelo technicala jiro oo loo sameeyo.
Uniform gaara. Marka.
Marka wax dhibi kuma jiraano, jawaabo dharka laftiska gelinka dambe ma dhigana. Markaad imika soo xiiqdo waa iska soo labisaysaa, waad gashaas waadkana hadhow markaad u kacayso xiisada markaad ka baxday khayraadkiiso waqti kale kaa dhiman maayo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.